Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin in gobolka Banaadir ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo beddelkeeda ay kasoo horjeedaan doorashooyinka dadban ee 2006dii lagu soo doortay dowladda hadda dalka ka arrimisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ku booriyey in ay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, taa oo la doonayo in ay dalka ka dhacdo si ay u helaan doorkooda siyaasadeed ee ay dalka dhalinyarada ku leeyihiin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u diyaarsan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay siiyaan doorkooda kaga aadan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa in nooca doorasho ee dalka ka dhici karta marka la gaaro sanadka 2021-ka, iyadoo siyaasiyiin badan ay sheegayaan in xilligan aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo walaac badan gelisay xisbiyada iyo dadka arrimaha siyaasadda oo dorsa. Madaxda dalka ilaa iyo hadda ma aysan cadeynin nooca doorasho ee laisku waafaqsan yahay in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro 2021-ka ee nasoo food haysa.